Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray suuq ganacsiyo casri oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Burco. Suuqani ganacsi oo lagu magacaabo Daarasalaam Mall ayaa waxaa hirgeliyey ganacsato kasoo jeeda gobolka Togdheer. Dhismaha moolka Daarasalaam ee Burco ayaa waxaa dhismihiisa hirgelisay shirkadda dhismayaasha casriga ee Najax Construction Company, islamarkaana moolkan ayaa noqonaya kii labaad ee shirkadda dhismaha ee Najax ka hirgelisay magaalada Burco. Gudoomiyaha shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company ee gobolka Togdheer, Sayid Axmed Cilmi, ayaa ka dareen celiyey qaabka casriga ee shirkaddu u dhistay moolkani.
Mashruucan wuxuu noqon doonaa mashruuc ku soo kordhiya magaalada Burco bilic iyo quruxba ku soo kordhiya, oo noqda mid la tartama moolasha casriga ah ee dunida laga dhiso. Haddaan nahay shirkadda Najax Construction, waxaan magaalada Burco ku soo kordhinay mashaariic qurux leh oo la tartami kara mashaariicda adduunka. Nahay ganacsatada gobolka Togdheer, waxaa gobollada kala dheertihiin moolasha casriga ah ee la wada leeyahay. Moolkan runtii wuxuu ka kooban yahay 55 meheradood oo leh saddex koridhar oo waaweyn oo dusha iyo hoostaba marmar ay tahay. Mashruucan waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo gobolka iyo runtii guddidii moolka loo dhisayey.
Maayirka degmada Burco, ganacsatadii hirgashtay moolkani, ayaa shirkadda dhismaha Najax ku hambalyeysay qaabka ay u dhistay moolkani.
Moolkan uu xadhiga ka jaray waa Daarasalaam Mall. Waxaa maal gashaday nimanka hareeraheenna tuban, 55 meheradood weeye, 55 muwaadin ayaa maal gashaday.
Inoo dhammaaday oo inoo soo gebagaboobay dhismihii moolka Daarasalaam Mall Burco. Waxaanu mahad celinaynaa dhammaan dadkii hirgeliyey, ka qayb qaatay, fuduudeeyey. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company oo duruufo badan oo suuqaas nala soo maray intay dhiska waday u adkaysatay.
Waxaan naqaynaa shirkadda dhismaha ee Najax Construction oo moolkan Daarasalaam Mall ka hirgelisay magaalada Burco, waana moolkii labaad ay hirgeliso. Moolkan wuxuu ka kooban yahay 55 guri ama 55 meheradood, supermarket, carwo, bacadlo.
Madaxweynaha Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay dhismahani ay hirgelisay shirkadda Najax inuu gobolka Togdheer horumar iyo bilic kusoo kordhin doono.
Marka hore waan ku hambalyeynayaa ganacsatada maalgelisay, waana horumar ka muuqda maanta magaalada Burco iyo qarankaba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo mid baraka leh.
Shirkadda dhismaha Najax ayaa magaalada Burco ku soo kordhisay dhismayaal qurux badan, kuwaas oo ka qayb qaadanaya bilicda iyo horumarka gobolka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.